Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalahayga reer Jabuuti meel kastoo joogtaan waan isoo salaamayaa. Salaan ibni aadan lagu salaamo tii ugu qaalisanayd waan igu salaamayaa, salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa waxaan walaala xaggan usoo fadhiisteen videoga duba waxa weeyaan inaan saddex shay oo muhiima aan nila wadaago. Ta ugu horeysa waxa weeyaan, walaalayaal, waxaa confirmeya oo théoriquement xerajan ay dhigeen oo diyaara in maleeshiyaad laga keeno Soomaaliya oo la dejiyo xerada CCO-da iyo Nagaadh. Maleeshiyaadka habeyntooda iyo kakenitoonkaaga Soomaaliya waxaa u qaabilsan ninka la yidhaahdo Saadiq John ee gabadha madaxweynaha qaba haybado. Dejinta ciidankana waxaa ku shaqo lahaan doona Coronel Maxamed Jaamac, koroneelka ciidanka ilaalada madaxtooyada. Ciidanka maleeshiyaadka, walaalayaal, waxaa looga golaya wax kale maaha, waa haddii ciidanka Jabuuti ay amarka diidaan, waa haddii ciidanka Jabuuti laga cabsoodo inay palais présidentielka ilaaliyaan. Wax kale loogama jeedo. Marka arrintaasi théoriquement way dhan tahay, laakiin pratiquement unbaa imika la sugayaa sida ciidanka loo ashimnayn lahaa, Jabuuti loo kooni lahaa. Marka anuu arrintaa mid un baan ka oran lahaa walaalaha ciidankana, baaq ugu dari lahaa. Kulle ciidanka been baa loo sheegayaa, ummadda reer Jabuutina been baa loo sheegayaa. Ciidanka waxaa laga dhaadhicin doonaa, siday warkiisu gaadhayaan, waa ciidan la tababarayo oo dowladda Soomaaliya loo tababaray, sidii kuwii hore booliskii Nagaar lagu tababarayba loogu tababaray. Laakiin walaalo, ciidankaasi ciidan maaragtay Soomaaliya loo tababaraya maaha. Waa maleeshiyaad, waa dhiig cabayaal, waa dad Muqdisho laga soo qoray uu Saadiq Johnska uu garanayo. Nimankaas waxaa ii maqala askarigiiba $1000 bay mishaaradooda ahaanaysaa. $1000-kaa askariga Jabuuti ma qaato. Lacag waxay noo qori waayaan jinka iyo ajaanibkaabay siiyaan. Mar ay tiktoker lacag siiyaan, mar ay fanaan lacag siiyaan. Shaqadooda waa intaas. Se laakiin inay xun yihiin, waxay ummadda reer Jabuuti u quuri waayaan ummadda kale siiyaan. Askariga Jabuuti dablaa $1000 mu qaataa? Waa may. Laakiin ninka maleeshiyaadka looje nuuri $1000 buu qaadan doonaa. Shaqadiisuna waxay ahaan doontaa ummadda reer Jabuuti si loo gumaado. Marka anu waxaan leeyahay ciidanka qaranka xoogga dalka, hadday arrintaa, walaalayaal, dabowdo, waa doqoniimo, wallahi waa doqoniimo. Ciidankaas nagama tiro badno, waa guuto, waa wax yar. Se laakiin hadday ciidanka ay Jabuuti soo degaan oo ininkoo og ay hawla qabtaan, ummadda reer Jabuuti ku tacadidaan, wallaahi ininkaa waxayn dalkiinana nafsi baad ka gasheen bay ka dhigan tahay, nafihiinana nafsi baad ka gasheen, awlaadiina nafsi baad ka gasheen, qarankana nafsi baad ka gasheen. Marka anu waxaan leeyahay arrintaasi ha laga foojignaado. Reer Jabuuti waa inaan isha ku haynaa arrintaas. Xerajan cabsi baa gashay, way cabsoonayaan. Siisa mondaagan mooyaan wax loo sheegay, sidaad habeenkii dad u maqlayseen bayna dawaalo waa keero gacan biraa loo baahan yahay. Marka walaal, dadkan cabsi baa jirta, hadalkaas waa inaad dhadhasatiin. Dadkani cabsi baa gashay, cabsi weyn baa haysa, say warkiisuu gaadhayaan. Sidii hore maaha, da iyo cabsi baa ugu beertay iyo wixii dalka dhex yaallo gaabaabsi noqday depuis fonds souverain. Walaalayaal, wadankii lacagta laga saaray, xaaladdu haramuus ma saaloono. Wixii yaray dadka ay ku gumaysanayeen baa haddeed soo gorofku caanuhu way yaraadeen, saan warku iisoo gaarayaan. Waa cabsidaabaana keenaysa inay ciidan iyo balaayo kajidni dibadaha uga yeedhaan. Anuse laakiin xaggan korneelka Maxamed Jaamac midunbaa oran, wuuna og yahay bateeta markuu hadalkaygaa maqlo qosli doonaa. Maxamed Jaamac, ma xasuusanaysaa 2000-kii askar baa jirtay Jabuuti la qoray, si gaara loo qoray? Askartaasi waxay ahaayeen niman baadiye u badan oo bafur laba. 2000-kii baana la qoray, walaalayaal, 2020 baan ujeedaa, raalli ahaada, 2020-gii baa la qoray. 2020-gii baa niman badan oo askara oo Belbela laga qoray baa jiray. Maxamed Jaamac si gaar u qortay 2020-gii oo wada bafur laba, oo maanta ciidanka gaardi ku dhex jira. Iminka ciidankaasi waa 5 sano waxay dariiska sidaan 2020-gii la qoray. Marka anuu mid ban xaggan maanta aan ku hortaliya Maxamed Jaamac oo qosole. Maxamed Jaamacu, monsieur le colonel, ilaa kuwii tolka ahaa eed qorato ugu dambeyntiiyo baadiyey.
Miyaad ka aamin baxday? Ilaa reerkii haddeed maa la kala aamin baxay? Cabsida reerkaa bay taaganta. Liannahu anu arrintaa waan dabagalay, su-aal baan isweydiiyey. Waxaan yidhi, niman baan weydiiyey unkeer, war ciidankaa la qoray eeg, kuwo badan oo bafur labo reer Jabuuti oo masaakiina bay jiraan oo magaalada buuxdo, ciyaalkii xaafadda, maxaa loo qori waaya kuwaas? Jawaabtu waxay noqotay kuwa waxaa loo qori waaya kuwaas waa ciyaalkii xaafadda. Laakiin nimankan baadiye saddex bay yaqaaniin baa layidhi. Ilaahin bay yaqaaniin, Ismaaciil Cumar iyo Maxamed Jaamac bes. Markaa ninka baadiye hawsha si fiican buu filinayaa, xoogaa reernimana madax baa laga yar afuufay, soo ma garanaysiin? Marka waa intaa. Markaa su-aasha isweydiin waxaa weyaan, Maxamed Jaamac peut-être il va rigoler caawa markuu videoga maqlo, wuxuu oran doonaa shaydaanka yar xaguu warka ka helay 2020 askartii aad qortana ee tolka ahaayee bafur lagu badnaa inaadan maad ka aamin baxday. Ce qui veut dire même au sein de la famille hadda il y a plus de confiance. Marka sixième mandat waa mucjiso, kalsooni ma jirto. Ilaa reerkii baa laga aamin baxay intii askarta ku jirtay, maleeshiyaad baa dibadda laga keenayaa. Markaa reer Jabuutow, xaaladdu waa gebagabo, waa gebagabo. Depuis fonds souverainka waddanka lacagta laga saarayna, walaalayaal, Harmuus ma seexato, baske lacagtii waddankaa yaraatay, wixii waddanka dhex yaallay baa yaraaday, Harmuus lagu hayay. Marka cabsidu way fara badan tahay. Waxaas oo dhanna waxaa loo samaynayaa waa si kursiga in Cumar loo ilaaliyo. Kursigiina inta dambe siduu usii joogi lahaa mashaqadiisaa badatay problemka, baske dalku maanta xaalad adag buu ku jiraa. Laakiin reer Jabuuti ninku waxaasoo dhan warmarmaysin, gunta ma ogdina. Markaas walaalahayow, waa inaad fogjinaatiin. Reer Jabuuti, waa inaad fogjinaatiin. Waxyaalahan caadihayn baa soo socdaan. Waxaa baan oran lahaaba, war waxyaalada bangiga nii yaalla dollar ku bedesho, xaafadaha ku haysta. Waxyaalada bangiyaasha nii yaalla dollar ama dahab ku bedesho, xaafadaha ku haysta, parce que selon les infos soo socda mar kastaba waa un peu vraiment bizarre, waa xoogaa drama baa ku jira, waa dramatisme baa ku jira. Harmuus way yaraa, cabsi baa ku jirta, ils ont peur, angoisse fara badan baa maanta Harmuus dhex yaalla. Waxaas oo miidhan baana ugu wacan inaa maanta maleeshiya dibadda laga soo qorto. Reer Jabuuti kuma kalsoona, tol kuma kalsoona, cida ku kalsooni ma jirto. Xitaa waxay maqlaa ciidankaas waa $1000 mishaaradoodu. Askariga dablaha Jabuuti $1000 ma qaata mishaaradiisa ka yarta. Wax allo waxay noo quuli waaye dad kale siiyaan. Askartana mid baan leeyahay, hadday arrintaa theoryka maanta diyaarka pratique laga dhigay askartaasi timaado, guutadaa la sheegaya hadday Jabuuti timaado, niniga dhaadhicin doono waa askar Soomaaliya loo tababarayo. Waa been, looma tababarayo Soomaaliya. Dan baa laga fali doonaa askartaas. Saadiqzoon baana chef de corps ka ahaan doona sous l'ordre de Maxamed Jaamac iyo haybadoo financementka bixinaysa. Soo ma garanaysin? Marka askarta waxaa leeyahay, hadday arrintaasi hirgasho, walaalahayow, dalkana nafsi baad ka gasheen, neefihiina nafsi baad ka gasheen, awlaadiina nafsi baad ka gasheen, taariikhdana meel xun baad ka geli doontiin haddaad arrintaa ka aamustiin. Ciidankan waxaan leeyahay, arrintaasi hadday hirgasho waa inaad tallaabo ka qaadin, walaalayaal. Wallahi waa arrin naxdin leh, waa arrin naxdin leh haddaad arrintaas aad ka aamustiin. Shicibka reer Jabuutina waxaan leeyahay, walaalahayo, cabsidu way badan tahay. Haramuus sida ay u fikirayaan iyo siday taladoodu tahay, kalsooni baa kuma qabaan ciidanka. Waxaan anu aaminsanahay in ciidanka reer Jabuuti amarada la siinayo 100% diyaar uma in ummadda la laayo, in ummadda la xooqo diyaar uma, diyaar uma. Niman badan oo sous-officiers jira oo fara badan oo ciidanka oo qolo kastaba leh, maasha Allah, oo reer Jabuutiya oo ayaku wallaahi étincelle sugaya. Reer Jabuuti, haddii maanta reer Jabuuti in yar banaanka usoo baxaan, hamoodina jawaabadda sesooda taala inay ninkan inagu furarin. Wallaahi Haramuus bay tagaysaa. Rag baa diyaar u ah, waxay leeyihin inuu noo balaalaxeeya. Marka ciidankuna in badan oo niyadsan way joogaan, wayna jiraan se laakiin waqti bay sugayaan. Ininkuna reer Jabuuti oo doqonnimada iska daaya, cabsida guntu way bisishahay haddeed, khalaas, in yarun baa hadhay. Ininku haddaad xaqiina usoo baxdaan, haddaad dibadda timaadiin, wallaahi 3 cisho Ismaaciil Cumar waddanka masii joogay, one week ma wada joogayo, baske ciidanku khaati billah bay joogaan. Ilaahayow ayaa noo bilaabay taagan yihiin. Taana waxaa walaal ka markhaatiya caawa oo marag madoono oo run oo runa waa kuwa maanta ciidan dibadda kasoo qoranaya. Ilaa ciidankii deemilkiis uu maxaan ku raha sous l'ordre de EOJ Maxamed Jaamac hawshii uu galay ee Ciidan tolka alla qoray ee baadiyaha xitaa maanta waa kaa laga cabsoonay. Ilaa kuwii baadiyaha laga keenaa laga cabsoonaya maanta. Markaa reer Jabuutow, in yarun baa ne hadha walaala kaca, wallahi fukuc un baan inaga sugaya. Intaa hataa la timaadin haramuus weynidiis. Ta kale ay nii sheegtay leena waxa weeyaan, arbacadii dhaweyd, mercredi le 5 novembre vers 16 heures de l'après-midi, diyaarad baa timida Jabuuti. Diyaaradda 16 heureskii waxaa la fariisiiyey Golf 3 shishadiisa. Ninkii aéroport gelaya unbaa garanaya Golf 3 shishadiisa. Golf 3 shishadiisa waxa weeyaan waa meesha piste d'atterrissage-ka ayay u dhowdahay. Waa terrain yaroo xoog u weyneyn. Waxaa berigii hore la dhigay oo diyaarad badan ooli jireen waktigii dowladdii Amxaaro dhaceen diyaaradihii Itoobiyaanka ee Jabuuti soo galay, helikobteradii fara badnaa meeshii la dhigay weeyaan. Inta badana xagga waxaa fadhiisata helikobteradan ciidanka cirka Jabuuti uu wixii maamulo ayaa la fadhiisiiyaa. C'est juste en face de, maxaan ku rahaa, garage-ka Air France. Waa piste d'atterrissage-ku waa sidan bay tahay, waa xaggan Golf 3 waa kan terrain-ka yar yar ee nii sheegna xagga buu ku yaalaa. Xaggana waxaa kasoo horjeeda Air France garage-keygii. Meeshaa baa layidhi bartaabay fadhiisatay colahayo diyaaraddaas. Jet privé yar baa timida layidhi. Afar quatre-quatre bay Harmuus ka timida. Afarta quatre-quatre way buuxeen shandado mooyaan. Tolo miyaantu inay baxsanayaan baan u malaynaya, ma garanayo. Awal eeg, madaxweynuhu markuu dhoofayo amba islaantu dhoofayso, diyaarad maanta isticmaalaan. Diyaaraddii présidentielle-kii baa la saaraa alaabta oo taa waa caado. Golf 2-na way fadhiisataa. Golf 2, walaalayaal, waa place VIP-ga piste Jabuuti. Golf 1 baa jira, waa xagga controlka xigta. Golf 2 waa meeshan diyaaradda, maxaan ku markay dadku dhoofayaan laga soo baxo, oo waa en face Golf 2. Madaxda Ismaaciil Cumar baa meesha ka dhoofa. Khadraxayna inta badan Golf 2 bay ka dhooftaa se, laakiin Golf 3 shishadeeda waxaan diyaaradda lugaya cajiiba. Afar quatre-quatre oo buuxdana oo shanda'aana waa la saaray. Talow makafankii bay qaateen intii ugu dambeysay waddanka may la baxeen? Allahu aclam. Arrintaana bal waa inaa la dabagalaa. Bukaacay hawshaani waa inaa ka soo baxda. Mercredi le 5 novembre à 16 heures bidaata soo fadhiisatay, à 20 heures way kacday markii la buuxiyey. Peut-être inteeda ciidanku 4 de pause ayay ahayd. In yarun baa pilotku intuu yaro nasanayn baan u malayn, intuu yaro nasanayn 20 heures, 21 heures ba daaradii kacdaa leeyahay. Marka walaalahayow, hawshu waa taas. Haramuus cabsidaa baa ku jirta, parce que saan wararka aéroportka waxaa weeyaan weliga Jabuuti kama dhacda. Inta badan madaxweynuhu hadduu dhoofayo, diyaaraddiisa alaabta loo sii saaraa, kadibna waa ka raacayna sanaad ka qaataan. Islaantuna sidaas leh se, laakiin meeshaa dambe, meeshan aan nii sheegay walaalayaal, aéroport ninkii garanaya garan, diyaaradaha laga shakiyaa la fariisiyaa. Diyaaradaha laga shakiyo ayaa la fariisiyaa, amba diyaaradaha muddo dheer sii joogaya ee yaryar baa la fariisiyaa. Waa pistiga waa laga saara, waa xagga piste d'atterrissage, meesha diyaaraddu kasoo fariistay Shabeelley ayay xigtaa oo kale. Marka walaalahayow, xaaladdu waa taas. Warkaana waa jiraa mooyaan harajan wax kasoo salag salag leh. Reer Jabuutow, xaaladdu waa gabagabo, xaqiina doonta, ha cabsoonina. Harajan waxba nigama xigaan, stress unbaa niga xigta. Way wada bukaan, waa wada stressé, fartaabay dhuunta ku hayaan. Waa kuwa Xamaraawiya Daaroodii Hawiye noogu yeeraye, dadkii Muqdisho soo gooyo Jabuuti kusoo wada, ma fahmaysin? Markaa walaalahay, isdiyaariya, isdiyaariya. Anigu reer Jabuuti baan ugu dardaaraya maanta. War waxyaalada bangiga nii yaalla dollar ku bedisha, dollar, dollar, dollar ku bedisha iyo dahabo xaafadaha dhigta, parce que xaaladani meel ay ku socoto lama garanayo. Diyaaradani waa automatique, waa pilotage automatique. Waddanku baalindeeda un galaya, parce que arrintan le 5 dhacday November waa arrin cajiibaya. Weligeed bagage ka yimid Harmuus oo xagga diyaarad laga saaraya weli may dhicin aeroportka. Waa waxa shaqaale aeroportka looga yaabo arrintaas, waa waxa caade ahayn. Anuu aeroport baan ku kora walaala nolosheeda oo dhan shifaasay laba siqaaq alaab xaggaa laga saaro.
Diyaarad laga shakisan yahay amba diyaarad muddo sii joogaysa oo yar unbaa inta badan xaggaa la fadhiisiya, waa exception. Marka xaaladdu waa kaas. Ciidankii waa laga aamin baxay, ilaa kuwii tolkii ee ugu dambeyntii la qoray waa laga aamin baxay. Maleeshiyaad baa la keenayaa, waa kuwa.